إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada walaalayaal, qolka Banaatul Muxsinaat iyo ilaa arday 700 hadda ay online ka yihiin iyo walaalaha nagala socda page-ka Diinteena Waa Nasteexo. Waa mar kale iyo duruusteennii aan hawada ku kulmi jiray maanta oo Arbaco ah, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sida walaaluhu ay codsanayaan, waxaan sii wadaynaa insha Allah ka jawaabidda su-aalaha kala duwan ee kasoo arooray guud ahaan qolalka iyo walaalaha kale ee public-ga, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo guda jiray shalay su-aalihii u badnaa ee ku saabsanaa salaada, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan shalay soo aragnay su-aalo doora iyo ayaamihii ka horreeyeyba, walilahi alxamdu. Kuwaas baan insha Allah sii wadaynaa wixii maaragtay naga gaabtay. Waxay dadku su-aalaha soo arooraya ka mid ah: haddii qofku isagoo salaadiisii ku jira, qofku isagoo salaaddii ku jira oo tusaale ahaan salaaddii ay afar ragcadood tahay, isagoo saddex tukaday, haddii uu salaadii ka baxo oo uu salaamo naqsado isagoo isleh salaaddii waa dhamaystirtay, isagoo isleh salaaddii waa dhamaystirtay, haddii qofkii salaaddii uu ka baxo kadibna uu xasuusto, muxuu sameynayaa? Salaaddii o dhan miyuu soo celinayaa, mise salaaddii hore way u jirtaaye wuxuu dhammaystirayaa wixii ka dhinaa? Haddii qofku isagoo saddex salaaddii duhurba afar ragcadood halku ka tukan lahaa buu saddex tukaday, ragcad baa u dhiman, wuxuu mooday inuu dhameeyey, wuu salaamo naqsaday. Markuu salaantii la yimi assalaamu calaykum raxmat ayuu xasuustay. Waayahaye, aan hadda see maqashaa?
Hadda waa ku maqalnaa.
Waaye idinka sanqadha kale haddaba joojiya. Waxaan codka u gaabiyey leanna
Baayada qolka yar soo xirtay mute-ka saar insha Allah.
Ha, haddii waayo dad kaloo public oo fara badan ba ay dhegeysanaya marka
Maasha Allah, waa ku maqalnaa hadda.
Waay, marka salaada haddii uu qofku laba ragco ama saddex ragco isagoo tukaday uu ka baxo, kadibna uu xasuusto, muxuu yeelayaa? Ragcadda salaada dhan ma soo celinayaa, mise wixii ka dhinaabuu ayuu dhammaystirayaa? Maya, wixii ka dhinaa ayuu dhammaystirayaa. Wuu istaagayaa, salaada intii ka dhinayd buu tukanayaa. Arrintaana maxaa u daliila? Waxaa u daliila axaadiista rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Waktigii rasuulka, sida Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Shaafici iyo sunanku ay soo saareen min xadiisi Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waxaa jirtay salaada cishaa, salaada duhur ama salaada casar ayaa rasuulku uu tukiyey saxaabada. Qolyaha Banaatul Muxsinaat waxaa ka yeedhaya qolkiina maaratay sanqadhaan loo adkeysan karin. Telefoon qofkaa u dira, Ilaahay idin barakeeya. Qof aan mute ku jirin qolka yar iska soo xidha.
Walaasha oo shanqaraysa ma maqashaa, mana maqashaa walaale? Umu Faatima, Umu Faatima.
Raalli ahaada, dad baan inaga aamusiinaya insha Allah. Ilahay idin barakeeyo.
Rasuulka sala allahu alay wasalam salaad casar, salaad casar
The recording has been stopped.
Qolka yar walaashii soo xirtay aa muudka saaran marka xir sugunta.
Waay.
Qolka weyn baa marka hore muudku saarnayne.
Imika waa saartay, maasha Allah, rikoorkiina waa lasoo bilaabay, shaqada hala ilaaliyo insha Allah.
Haye, soo xiray shanqarta qolka yar miyaa mase
Shiikhana Ilaahay ha barakeeye.
Maasha Allah, qolka weyn miyaa mase qolka yar waa shanqarta?
Ha, qolka weyn markii hore muudkaa laga ilaaway in la saaro, saas
Haa, waa laga qaaday miyaa hadda? Rikoorka waa la saaray, waa laga qaadaa umaleynaa.
Haa, waa laga qaada laga yaaba. Marka raalli ahaada insha Allah sheikh.
Haye, hadda rikoorka ma taabatay?
Yar walaalo.
The recording has been started.
Sheekh, soo dhawaa, maasha Allah.
Marka rasuulka sala allah alay slam ayaa saxaabada wuxuu tukiyey salaad casar ama salaad duhur mid ka mid ah, sida Abu Hureyre leeyahay. Fa sallama ragcatayn, rasuulku asagoo laba ragcadood tukaday buu salaama naqsaday, salaaddii buu ka baxay. Suma ataa jidcan fii qibalihi almasjid, rasuulku tiir masaajidka dhinaciisaa buu yimi. Fastanada ilayha, wuu ku tiirsaday intuu istaagay. Wa kharaja saracaani innaas, dadkii degdegayey ayagu labadii ragcadood oo qura intii tukadeen bay iska yaaceen. Fa qaama Dulyadayn nin la dhihi jiray ama Khirbaaq oo reer Bani Sulayma ayaa istaagay. Waxaa la odhan jiray Khirbaaq ibnu Camar baa la odhan jiray, min Bani Sulaym buu ka tirsanaa. Faqaala: yaa rasuul Allah, aqusirat isalaa am nasiita? Rasuul Allahu, salaadii miyaa la soo gaabiyey mise waad ilowday? Fa nadara nabiyu sala allahu calayhi wasalam yamiinan wa shimaalan, rasuulku wuxuu eegay bidix iyo midig. Markaasaa faqaala wuxu uhi: maa yaquulu Dulyadayn? Dadkiibaa wuxuu weydiiyey ninka la yidhaahdo Gacma Dheere muxuu yidhi? Qaala waxay dhaheen: sadaqa Khirbaaq ama Gacma Dheere, run buu sheegay oo laba ragcadood oo quranta tukisay casarkii ama duhurkii. Lam tusalli ilaa ragcatayn, laba ragcadood mooyaane. Fa sallaa ragcatayni, rasuulku labadii ragcadood ee hadhay buu tukaday. Huma kabara, wuu takbiirsaday markuu dhameeyey. Huma sajada, wuu sujuuday. Huma kabara, wuu takbiirsaday. Fa rafaca, sujuuddiibuu ka soo baxay. Huma kabara wa sajada, huma kabara wa rafaca. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Macnaheed waxa weeyaan, wuxuunbuu u jeedaa laba sujuud sahwi buu la yimi, laba sujuudi sahwi ayuu la yimi. Marka macnaheed waxa weeyaan, salaadaadii adigoo laba ragcadood tukan lahaa, haddii mid qura intaad tukato aad ilowdo tii kale oo tiraado labadiiba waa tukatood xasuusato, ama salaadaadii maqrib bay ahayd oo saddexdii ragcadood baad laba tukato, mid baa kaa dhiman, hadhow markaad salaaddii ka baxday baad ogaatay inaad laba un tukatay oo dadkii baa kuu sheegay kuri war dee laba jeer unbaad ayaad tukatay. Ama salaadaadii afarta ahayd baad laba tukato labaad ka tagtay, ama saddex baad tukato mid baad ka tagtay. Riwaayaadka qaar xadiiskan maarata Cimraan bin Xusein, rasuulku saddex baabuu tukaday bay leeyihiin mar kale, markaasaa ragcad buu ka tegey, dabeedna ragcaddii baa loo sheegay. Mar waxaasoo dhan hadday kugu dhacdo, marka laguu sheego intii aad tukatay way kuu jirtaa, intii kale ayaad la imanaysaa. Markaad dhamaystiratana sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Sujuud sahwiga markaad ataxiyaadka ka baxdo, haddaad intaad salaamo naqsato sujuud sahwiga ka dambaysiiso, iyo inta aanad salaamo naqsan ee aanad salaada ka bixin haddaad sujuud sahwiga la timaado, labaduba way kuu banaantahay, labadabana rasuulka way ka sugan tahay, sidaynu shalay sheegnay, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Labadabana rasuulka way ka sugan tahay. Marka haddaad salaadaadii barh ka tagto, barhkaa hore wuu kuu jiraayo, binaa baa la sameeyaa, ibtidaa lama sameeyo, salaaddii lama soo bilaabo. Laakiin labadaa hore ama saddexdii hore ragcadood tukatay sidii bay kuugu jiraan. Ragcad kale la kaalay ama laba kale la kaalay, kolba wixii kaa dhinaa, kadibna salaadii dhammaystiro, kadibna sujuud sahwi la kaalay, kadibna saa kaga baxa. Sala allahu caleyhi wasalam. Waa sida rasuulku uu inoo fatwooday sala allahu alay wasalam, rasuulkaana sameeyey. Qofka ma'muumka ahi haddii imaamkiisu uu khalad sameeyo, khaladkaasina uu yahay khalad matalan ragcad isagoo afar ragcadood imaamkii dadkii ahayd inuu tukiyo buu ragcad shanaad isaga kacay, ama halkii uu ka rukuuci lahaa buu ka sujuuday, qofka ma'muumka ahi ma ku raacaya? Su-aashaasaa lana soo weydiiya. Maya, ku raaci maysid. Imaamka waxaa lagu raacaa khaladka sunna ah. Matalan khaladka imaamku uu ku dhacay hadduu yahay khalad sunno ah oo aan rugni ahayn, matalan ataxiyaadkii hore ayuu ka kacay isagoon tukan, waad raacaysaa, lianna ataxiyaadka dhexe maadaama uu sunno yahay Raacitaanka imaamku waa waajib, waana maaratay rugni oo kale. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Markaasoo kale ka hadhi maysa. Haddaad ka hadho inaad ka goosato jamaacadii salaadaad saa ku weydo iyo inaad salaadaadii burto, labadaa midun bay noqonaysaa, ila salaaddii baad khilaaftay. Imaamkuna inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay inaad mar walba raacdo. Laakiin goormaad raacayn? Haddii khaladka uu ku dhacay uu noqdo khalad salaada burinaya oo rugni in laga tegay keenaya ama ragcad in laga tegay keenaya, ku raaci maysid. Marka uu adoo taagan halkuu ka rukuuci lahaa uu iska sujuudo, adoo taagan baad waxaad leedahay subxaana Allah, waad xasuusinaysaa. Mar hadduu xasuusto intuu soo kaco waa inuu rukuucaa, dabeedna waad la rukuucaysaa. Waabuu garan waayey waxa ka khaldan. Markuu sujuude subxaanallah dadki wada yidhahdeen buu garan waayey. Dadka had iyo jeer safka hore salaada waxaa loogu talagalay inay buuxiyaan dadka culimada ah ee salaada yaqaana. Inta badan dadka caamada ah baa iska soo buuxiya safka hore. Rasuulkuna waa diiday oo wuxuu yidhi safka hore intaa ku beegan imaamka waa inay igu soo xigaan buu rasuulku yidhi sala alla alay wasalam, layaliyanii, waa inay igu soo xigaan maaratay ulul axlaami maaratay wanuha, dadka garashada iyo u saaxiibka aqoontu waa inay igu xigaan buu rasuulku yidhi sala allahu aley wasalam. Leanna hadduu imaamku dhinto ama salaada khaldo, ciddii sixi lahayd baa loo baahan yahay ee bedeli lahayd. Haddii imaamkii intuu sujuuday iyadoo rukuucdii weli lagu leeyahay la yidhi subxaana Allah, oo dabadeedna wax ka khaldanba uu garan waayo, meeluu u dhaqaaqo garan waayo, dadkan safka hore ku jira ee culimada ahi waa inuu mid intuu dhaqaaqo dhinaciisa istaagaayoo tusaa wixii imaamka ka khaldanaa, oo matalan uu u rukuuca, deedna imaamka markaasuu fahmayaa waxa ka maqan, markaasuu kacayaa isna rukuucaya. Kadibna markuu tuso waa inuu gadaal isaga noqdaa ninkii wax tusay, ila imaamkii already inuu salaadii wado oo drivingkeedii iyo darawalnimadii gaadhiga inuu maarata halkeedii kusoo noqday wuu fahmay, wuu fahmay, wuu fahmay. Walilahi alxamdu. Salaad ciideed baa waa ayaan waxaan ku tukanay hore Muqdisho salaad ciideed. Markaasaa imaamkii salaadii ciidda ayaa maxaan ku rahdaa rukuucdii buu ka tegey, rukuucdii buu ka tegey. Markuu qur-aankii akhriyey ee toddobadii takbiirood la yimi, takbiirihii faraha badnaa baa show rukuuc noqday, ila waa salaad salaadii ka duwanay, wuu iska sujuuday. Subxaan Allah baa la yidhi, wuu garan waaye. Nin saasoo kale maaratay cilmi lahaa, ani wiil yar baan ahaa maratay aad u dhalinyaro ah markaa daalibulcilmi cilmiga bilaabay. Nin caalima baa intuu safkii ka baxay imaamkii sag taagay, markaasuu rukuuca. Deedna imaamkii wuxuu fahmay, ila wuu yaabanaa, war maxaa kugu dhacay? Intuu imaamkii markaa sujuuddii kasoo kacay buu rukuucay, ninkii rukuucda tusayna dib buu safkii ugu soo noqday. Marka waxaa la doonayaa salaada dadku inay sidaa u bartaan baa la doonaya. Marka imaamka haddii uu rukuuc macnaha ziyaado, hadduu rugni ka tago salaaddu aanay ka maarmaynin laguma raaco. Haddii uu ragcad ziyaado ah u kacana, matalan ragcad ziyaada ah, idinkoo afartii ragcadoodba halka ragcaddii afraad halkuu ka ataxiyaadsan lahaa mid shanaad isaga kaca, jamaacadu waa inaynaan subxaan Allah ku raaci maysid, waad iska fadhiyasa, iska ataxiyaadsanaysaa. Waa in la tusaa. Marka markuu arko dadki inay fadhiyaan wuu iska soo fadhiisan doonaa, ila maarata imaamku wuu fahmayaa. Kadibna hadhow khaladkaa uu sameeyey sujuudu sahwi buu la imanayaa. Sujuud sahwigaana waa maarata waa lala imanaya, waa la raacaya, sujuud sahwigaana waa lala raacaya. Had iyo jeer salaada qofka maxaa lagu baraarujiya? Waxa la dhaha subxaana Allah hadduu khalad sameeyo. Dumarkuna waa inay maxaan ku dhaha maaratay waa inay hadday nin baraarujinayaan ay maaratay sanqar yar sameeyaan oo gabadhii u sheegaan. Haddii gabadhi qof dumari qof dumara tukanayso subxaan Allah tidhaahdo, ila subxaan Allah salaada ma burise, salaaddii ka buri mayso, oo ay ku baraarujiso, yani salaadeedii wax dhibaato ah ka iman mayso. Laakiin rag iyo dumarku markay wada tukanayaan, haddii qofka dumari ay dareento imaamkii inuu khaldamay, raggina aanay dareemin, rasuulku wuxuu uhi atasbiixu lilrijaal, raggu subxaan Allah bay imaamka ku baraarujinayaan khaladkiisa, walinisaai maratay maratay atasfiiq, dumarkuna maaratay garaac maaratay ayay isku garaacayaanoo maaratay, leanna codkoodu ragga dhexdooda marka weliba salaad lagu jiro waa cawro oo lama rabo meel Ilaahay maaratay lagu caabudayo qofkii dumar ahaa yani hadalkeedii in dadkii ay yani tashuush. Ibliisku waa cadow oo dadka qulubtooda maaratay wuxuu doonaya inuu salaada ka mashquuliyo. Kaba soo qaad qofkii waa nin reebaadiye ah. Marka ninkii reebaadiyaha isagoo ninkii imaamkaa la tukanaya baa ninkii imaamka aha salaaddii khalda. Ninkii reebaadiyaha subxaan Allah ma yaqaano ee wuxu uhi war dee salaadii waad hebelow waad khalada, hebelow salaaddii waad khaladay buu ihi. Ninkina waa nin reebaadiye ah, salaadiisaasi ninkaa maxay noqonaysaa? Ila isna itaalka wuxuu isleeyahay dadaal oo wax sheeg, dhibaata kuma sugna.
Lana hadduu qofku jaahil yahay ama hadalka uu yidhaahdo isagoon isogeyn, laba masalo salaadda waxba kuma noqdaan. Qof jaahili wuxuu la yimi, qofku maadaama uu jaahil yahay waxaanaanu cilmu lahayn, shareecadu qofka jaahilka way u cudur daartaa. Qofka naasiga ah ee waxa aanu rabin yidhaahdaana uu ka soo baxana waa loo cudur daaraa, waayo labada midna mukalaf maaha. Ninka aan cilmiga lahayna inta uu cilmigii ogaanayo mukalaf maaha, ilaahayba kuma addoonsan, ila waa jaahili oo wixiiba garan maaye. Ilaahay baa yidhi maaratay hadduu jaahil yahay waxbara. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Hadduu maxaan ku dhahdaa aanu isogeyna oo qofkii wax khaldani ay ka dhacaan isagoon isogeyn, kaana mukalaf kuma aha. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina wakhdana. Aayadda suuraddaasi markay soo degtay ee saxaabadii, Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi aayadda qeybta ka horeysa, qul in tukfu maa fii suduurikum, horta maarata haddii maxaan ku dhahdaa maratay naftiina waxaa ku sugan aa qarisaan iyo haddaa muujisaanba, yuxaasibkum bihi Allah, ilahay wuu idinku xisaabinaya. Saxaabadii arrintaa way ka warwartay oo yaa awoodi karaya bay dhahaan. Rasuulkay u sheegay, rasuulku wuxuu yihi sidii reer Bani Israa'iil ha odhanina, waxa tidhahaan yeelay dhaha yeelay. Saxaabadi waxay dhahen waanu yeelay. Markaasaa Ilaahay xadiiskaas qur-aanka in axaadiista lagu nasakho bay daliilu tahay. Markaasaa Ilaahayna wuxuu yihi waan idinka yeelay, oo Ilaahayna wuu ka riday, Ilaahayna wuu ka riday. Oo maxaa Ilahay yidhi? Marka Ilaahay baa ammaanay, wuxuu muminiintii waxay dhahen rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahu hanoo qaban maratay, rabbanaa laa tu'aakhidna maratay in nasiina, haddaan ilowno, aw akhda'na, ama aan gef ku dhacno aanaan isogeyn. Ha gef camdiya maaha ee waa gef khada ah. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina, haddaan ilowno, aw akhda'na. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi waan yeelay. Rasuulkaa ka wariyey saxiixeynka iyo sunankii ku taalla. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi waan yeelay, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina akhdana, rabbanaa walaa taxmil calayna isran, ilow culays ha nagu xambaarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ila ummadihii hore culays baa lagu xambaaray, qaar baa toobadooda laga yeelay inay isdilaan oo qorta iska guraan dunuubtii iyo dibigay caabudaan daraaddeed, walciyaadu billah. Qaar baa maaratay maradooda halkii nijaastu kaga dhacdo la goyn jiray, ama jirhkooda halkii nijaas ku dhacdo la goyn jiray. Rabbanaa laa maaratay rabbanaa walaa taxmil calayna isran, ilow culays ha nagu xambaarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, saad kuwii hore ku xambaartay. Ilahay wuxuu uhi waan yeela. Rabbanaa walaa maaratay rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih, ilow ha nagu xambaarin waxaanaan awoodin. Ilahay wuxu uhi waan yeelay. Wacfu cana, ilow noo dembi dhaaf. Ilahay wuxuu yidhi waan yeelay. Wakfir lanaa, maaratay ilaahu noo dembi, waa yeelay. Marka Ilaahay baa wada yeelay. Marka qofka muuminka ahi haddii hadal qof caamihii uu ninkii imaamka ahaa ee tukanayay ku dhahdo salaadii ragcad baad khalada isagoo la tukanaya, qofkaa caamada ah waa la barayaa un. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila rasuulka sala allahu aleyh wasalam, saxaabi la odhan jiray Mucaawiya ibnu Xakam Assulami radia allahu canha ayaa wuxuu ihi baynamaa ana usalli maca rasuuli llahi sal ly slam, anoo rasuulka la tukanaya, id cadasa rajul min alqowm, ayaa nin baa hindhisay buuhi. Faqultu waxaan ku uhi yarxamuka Allah. Salaaddii iyadoo lagu jiro baa nin hindhisay. Markaasaan ku uhi yarxamuka Allah. Fa ramaani alqowma biabsaarihim, dad baa indhahoodii igu soo ganay. Faqultu waxaan ku uhi maratay waa thukla umayaa, waar hooyadiidi ka goblantahay, maa sha'nukum tanduruunii ilaya, war maxaa iga soo eegeysaa? Fa jacaluu yadribuuna biaydihim calaa afkhaadihim, dadkii bowdadooda waxay ku garaaceen gacmahooda. Falamaa ra'aytahu, markaan arkay, yusamituunanii, inay i aamusiinayaan, laakinii sakatu, ayaabaan iska aamusa. Markaa marata wuu la hadlaya. Falamaa sallaa rasuulu llahi sal ly slam, markuu rasuulkii salaaddii dhameeyey, fa biummii huwa wa ummi, fa biabii huwa wa ummi, aabbahay iyo hooyaday lagu furay. Yacni waxay ka dhigan tahay waqoy aabbahay iyo hooyaday dhintaan halkuu rasuulku ka dhiman lahaaye. Maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu, maan arag buu rasuulka yidhi cid ka tacliim badan oo ka qurux badan tacliinta rasuulka weliga yaa lahay, wax ka horreeyey wax ka dambeeyey. Fa wallaahi maa kaharanii, iguma qaylin, walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, imana cayn. Muxuu igu yidhi? Qaala rasuulku wuxuu igu yidhi ina haadihi asalaa, salaadani, laa yasluxu fiiha shay-un, maxaan ku dhaha, min kalaami innaas. Tani waa salaad dadku dhexdeeda inay ku hadlaanna lama ogola. Inamaa huwa tasbiixu, waa tasbiix, watakbiir wa qiraa'ati alqur'aan. Marka lama ogola buu rasuulku igu yidhi. Salaadiina soo celi ma odhan, salaaddii way kaa burtoodigii hadlaye soo celi lama odhan. Marka qofka caamada ahi Baabkiisu waa waasic, ilaa culimmadu ay yidhahdeen qofku intuu salaada baranayo xataa af Somali buu ku tukan karaa. Matalan qofbaa, qofku marka uu aanu faatixada aqoon, waxaa la dhahdaa ku tuko subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Hadduu intaaba kari waayo ka warran nin reer baadiyaah oo weligiiba carabkiisa aan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah aan karayn ka warran, ama nin Nigerian oo xaada iyo khaadaba aan karayn ka warran. Ila subxaan Allah xaadan in la bartaa bay ubahantay, oo khaadu in la bartaa bay ubahantay. Haddaba oo dadku isku carab maaha, xuruufta qaarkood kuma dhawaaqi karaan. Qofku intuu baranayo dikriga iyo faatixada iyo salaadda wuxuu ku tukan lahaa, ilahay idinkii 10 sana ha gaadhee, waxaa la odhanayaa afkaaga ku tuko, waa loo tarjumaya, faatixada loo tarjumaya. Lidaalika islaantii tidhi ilaahii ridaa cad caanaheeda, ilaahii ridaa madow caanaheeda caddeeye, wallahu akbar, salaadeedi way u jirtaa, allahu akbar. Leanna islaan caamaahoo yani ku jirta weygii ay salaada ku baran lahayd weeye. Marka qofku inuu ilaahay caabudaa baa waajiba. Intuu baranayana wax allaala wixii maaratay aanu odhanaynin ama odhan karaynin waa laga cafiyey. Intuu awoodi, intuu odhan kara unba ilahay ku addoonsaday, intuu odhan karo buu ilahay ku addoonsaday. Lidalika wadiga arkay qofku hadduu dhegalaa yahay oo uu haddana qalbigiisu taam yahay oo aanu hadalkii odhan karin, wuu tukanayaa. Muxuu ku tukanaya? Wuxuu ku tukanayaa wixii uu fahmay ilahay maarata ayuu dadku la tukanaya. Allahu akbar. Lidalika ilahay waa cibaado, cibaada laynaga rabaa, cibaadaduna waa siday kuu qabataa. Allahu akbar. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascahaa. Ilaahay qofku wuxuu awoodo mooyaane wax kale ilaahay kuma kalifo. Ilaahay waa ilaah raxiima oo ina jecel. Innagaa shaydaanka iyo maaratay nafta iyo hawada iyo dulmiga nafteenna ku abuuran ayaa maaratay ilaahay inaga kaxeeya oo maaratay fa anna yu'fakuun. Innagaa meel baas laynoo wadaa. Ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Innagaa meel baas yani maratay gacma laynooga taagaya. Calaa kulli xaal, imaamku marka uu marka salaadii labadii ragcadood uu ka tegey loo sheego ee uu labadii ragcadood la yimaado, ama ragcaddu ka tegey la yimaado, ama ruknigii intuu rukni ka tegey, ragcaddaasi haddii rukni laga tago waa laqwi, ragcaddo dhan waa la tuuraya. Matalan imaamkii waxaa loo sheegay in ragcaddii afartii ragcadood ragcad ka mid aanu la imanba rukuucdii. Okay, maxay imaamki yeelaya? Ragcad baa ka maqan dadkii o dhan. Dadkiina way iskaga raaceen, waa dad caamaa oo ma fahmayaan inaan qofka lagu raacin jahliga, way iskaga raaceen. Deedna waxa la yidhi aw hebelow, ragcad ka mida baad rukuucdii la iman, hal ragcad baa dadkii ka maqan. Ragcaddaa imaamka iyo dadkii bay soo wada celinayaan. Markay soo celiyaanna ee uu intaanu salaamo naqsan wuxuu la imanayaa laba sujuudoo sahwiya, ama markuu salaamo naqsado ee salaaddii ka baxo ayuu laba sujuudoo sahwiya la imanaya. Waa sidaas wey. Waayahay, waxaa kaloo lana weydiiyey qofku muxuu sameynayaa? Nin baa salaadii atixiyaadkii dhexuu ka tegey, kadibna wuxuu rabay inuu sujuud sahwi la yimaado, inuu sujuud sahwi la yimaaduu rabay. Kadibna sujuud sahwiga laftiisii buu ilaaweyba. Isagoo suuqa maraya ayuu xasuustay markuu salaaddii tukaday in ataxiyaadkii hore ee aan loo fadhiisan jirin markay uu kaco inuu ka tegey. Waa kow. Sujuud sahwigiina aanu la iman. Xanaabiladu ama madhabka Imaam Axmed ibn Xambal culimadiisu waxay leeyihiin salaaddii wuu kusoo celinaya, leanna iyagu waxay ka qabaan inay waajib tahay. Laakiin a'imada kale, Imaam Malik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo jumhuurulculamaa, wixii salaada aan rugni ahayn ee sunan ah ama hay'aad ah ama maxaan ku dhaha maaratay aan yani rugni ahayn, waxa weeyaan qofku hadduu ka tago intaa uu joogo buu sujuud sahwi la imanaya. Haddii sujuud sahwigii uu ka kaco oo dabeedna wadaala maxaan ku dhaha marata waqtigina uu dheeraado, salaadiina soo celi maayo, sujuud sahwigina sunnu hayo, dhibaato kuma sugna, dhibaato kuma sugna. Salaadaadii saasay sax ku tahay. Haddaad sujuud sahwigii lowdo ood hadhow xasuusato, waxba soo celi maysid, maadaama laakiin intaad makaankii fadhido ama goobtii joogto 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, inta doonto ha noqotee, halkaad ku tukatay baad weli joogtaa, la kaale sujuud sahwigii makaba la kaale, allahu akbar le, laba sujuud sahwi la kaale, dabeedna haddaad doonto atixiyaadso, dabeedna salaam naqso. Sujuud sahwiga qaar baa lagu atixiyaadsan karaa, laakiin atixiyaadka mar walba sujuudu sahwigu, maaratay waa inuu maxaan ku dhaha maratay ka horreeya, waa inuu ka horreeya. Wuxuu yidhi haddii fasligu marka dheeraado waxba ku celin maayo, laakiin qolada culimada xanaabiladii waxay leeyihiin wuu ku celinayaa. Waxaa maaratay lana weydiiyey masbuuqa. Masbuuqa waxaa la hahdaa nin baa imaam la soo kulmay, imaamkii salaaddii isagoo tukanaya ayuu shaw ragcad ziyaadaa ku daray, Dadkiina waxay u qaateen inuu imaamku hagaagsan yahay. Marka imaamkiiyo dadkii shan ragcadood bay tukadeen, sujuud sahwigoodiina way la yimaadeen. Nin isagu ragcadi dhaaftay, nin ragcadi dhaaftay baa ku xidhay. Ninkii ragcaddaasi dhaaftay isagu muxuu tukaday? Afartiisa saxayd buu tukaday. Imaamkuna muxuu tukaday? Shan oo ragcad ziyaadaabaa la socota. Waa kow. Ninkaa masbuuqa ee afartaa ragcadood isagu tukaday, xaqiisii salaaddiisii way u dhammaystirantay, mar haddii aanu ragcad ka mid a aaminsanayn inay ziyaado tahay. Imaamkuu la soo salaada ku xidhay baa shan tukaday. Ninkii ragcadda ay dhaaftayna muxuu tukaday? Afar buu tukaday. Ninkaa afarta tukaday isaga salaaddiisii la ziyaada kuma jirtay, way u dhanta. Laakiin waa goorma? Waa markuu cilmigiisii aaminsan yahay inaanu imaamku wax ziyaadaa tukan. Haddiise goortuu ziyaadada imaamku la yimi ay ahayd intii uu ragcaddii u dambeysay uu ku xidhnaa, isla markaana ninkan laga hormaray uu og yahay ragcaddan hadda uu tukanayaa inay tahay ragcad ziyaada ah, inay ragcad ziyaada ah tahay, oo tan imaamku u kacay aanay ragcaddiisii salaadiisii asalka ahaa ahayn, mar hadduu og yahay ninkan laga hormaray, marka uu imaamku salaamo naqsado, ragcaddii isaga laga horreeyey wuu la soo noqonaya, lianna mutaabacada imaamka iyo shaki ayaa ku kalifay inuu imaamka ku raaco. Laakiin waxaa u xaqiiqowday imaamku ragcaddanuu ku xidhnaa inay ziyaado tahay. Ragcadda ziyaadadiina salaada meel kuma laha, waa laqwi. Laqwigaa marka intuu iska tuuro buu kacayaa oo ragcaddii laga horreeyey buu soo dhamaystiraya. Waxaan malinayaa masaladaasi waa masale xasaasiya inaa fahanteen. Imaam buu salaadii ku xidhay, imaamkiibaa shan ragcadood tukaday, ninkii salaada ku xidhayna afar buu tukaday. Ninkan salaada ku xidhay wuxuu ogyahay daruuro ahaan in uu afartiisi u dhamaystiran yihiin, lidaalika buu ogyahay imaamkan inuu ragcad ziyaadaa la yimi. Ragcaddaas ziyaadadaa imaamka la yimi, haddii ninkan salaada tukanaya uu ku qanacsan yahay ragcaddaa shanaad inay ahayd ziyaado imaamka ay ku ahayd, ziyaadadaas laqwiga uu ku raacay ee shakiga uu ku raacay ragcaddiisii u buuxin mayso, ilay ragcadda ziyaadada ah ee imaamku la yimi ee lagu raacay maaha maaragtay ragcad saxa, maadaama ninkan salaada la tukanaya uu og yahay cilmiyan inay ziyaado tahay, leanna inuu ku raacaba ma ahayn ee waxayd intuu fadhiyo maratay inuu yidhahdo subxaana Allah, inuu ku raacaba ma ahayn, ama inuu salaada ka goostaaba ahaydoo isagu tiisii afraad iska tukado, ama inuu subxaanallah yidhahdo ilaa imaamka intuu saxayaba ahayd. Maadaama uu odhan waaye uu shaki ku raacay, markii dambena ay u xaqiiqowday in imaamku ragcad ziyaadaa la yimi, ragcaddaas ziyaadada ahi ragcaddiisii u dhinayd ka kaafii mayse. Markuu salaada imaamkii ka baxee uu sujuud sahwigii la yimaadey uu raaco, buu ragcaddiisii siyaadada ahayd isagu ee ka dhinayd intuu u kaco ayuu tukanayaa. Wallahu aclam. Salaadu waa daqiiq. Cilmiga salaada dadku waxay u haystaan wax fudud bay u haystaan. Salaadu yacni wax fudud maaha, walaalayaal, waana waxa ugu horreeya Ilaahay inagu xisaabinayo. Rasuulku wuxu uhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabd, qofka waxa ugu horreeya lagu xisaabinaya alsalaa, salaada wey, salaada wey. Hadday salaaddii ansaxdo, wixii kale oo dhan waa fududahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Su-aalaha kale waxaa ka mid a imaamkii halku markuu afartii ragcadood ee duhur dhameeyey buu ragcad shanaad u kacay, ama saddexdii maqrib markuu dhameeyey buu mid afraad u kacay, ama labadii ragcadood ee subax markuu dhameeyey buu mid saddexaad u kacay. Kadib wuxuu xasuustay inuu waxa uu sameeyey ay khalad tahay, ama dadkiibaaba u sheegay oo yidhi subxaan Allah, ama isagaa ogaaday ama dadkiibaa ogeysiiyey. Muxuu yeelayaa? Ma wuxuu odhanayaa ragcadda iska dhameeyo? Maya, halkaa uu taagan yahay buu ku fadhiisanayaa. Ragcaddii ziyaadada haydee markaad ogaatay inay ziyaado tahay ku sii sugnaan maysid, leanna khaladka laguma sii sugnaado, khaladka bartiisaa lagu saxaa diinta. Markaa aad kacday aad ogaatay in aad ragcad shanaad u kacday, ama mid saddexaad salaaddii subax aad u kacday, ama mid afraad aad salaaddii maqrib u kacday, bartaadaad ku fadhiisanaysaa, dabeedna waad ataxiyaadsanaysaa. Dadkina way kula fadhiisanayaan markay ogaadaan inay khaldanaayeen, aad khaladkaagina saxday, ama de iyagaaba ku saxay oo subxaan Allah ku yidhi, ama adigaabay sugaadeed oo keligaa tukanaya, waad fadhiisanaysaa. Ataxiyaadso, hadhowna sujuud sahwi la kaalay adoon salaada ka bixin, ama markaad salaada ka baxdo sujuud sahwigii la kaalay ataxiyaadka kadib.
Nabaday salaadaadi saasay ku jirtaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ko. Waayahay, imaamkii ayaa salaaddii buu dadka tukanaya, atixiyaadkii dhexe ayuu ka kacay. Waxay ahayd markuu salaada dhammeeyo inuu sujuud sahwi la yimaado. Sujuud sahwigii lama imanaya. Imaamkii nin gaari ka tegayaabuu haayo, wuxuu isiri afartaadii salaadu waa kuu dhan yihiin, gaadhu iska raaco, wuu carara. Dadkii imaamka la tukanayay maxay samaynayaan? Nin waliba sujuud sahwigii si khaas buu la imanaya, ama masbuuq ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhaha, mid la tukanayay. Ila imaamkii waa kan, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waa kan ka tegey inuu sujuud sahwigii la yimaado. Atixiyaadkii dhexaa buu ka tegey, tusaale ahaan atixiyaadkii dhex buu ka tegey. Kadib halkuu atixiyaadkii dhexe markuu salaada dhammeeyo uu sujuud sahwigii kala iman lahaa, ayuu sujuud sahwigii isagu maratay iskaga tegey, gaadhuu iska raacay. Ila waa marata dadkaa wada ordaaya, ninaad salaaddii ku xidhatay wuu iska tegey. Adiguna waxaad hubtaa in atixiyaadka dhexe uu imaamku ka tegey, adigu sujuud sahwigaaga la kaalay. Leanna qofka imaamka ku xidhani, imaamku wixii sujuud sahwi kaa kaafeeyo ee uu khalday, haddii marka uu salaadiisii dhammeeyo uu la iman waayo, waad dhamaystiran kartaa, waad dhamaystiran kartaa. Leanna already mar hadduu imaamkii ka baxay salaadii, qasab maaha inaad mar kala baxdo. Leanna qof kastoo salaadiisii wuxuu ga dhiman yahay markuu imaamku salaada ka baxo, wuxuu xaq u leeyahay inuu salaadiisii sii dhamaystirto, wuxuu xaq u leeyahay salaadiisii inuu sii dhamaystirto. Lidaalika dadka carabka culus oo kale, markuu imaamku salaada ka baxo dhib ma laha, maaratay, haddii uu imaamku ka hor baxo dhibaato ma leh. Inta kale mutaabacadu waa waajib, inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Laakiin mutaabacada atixiyaadka u dambeeya, mar hadduu imaamka salaaddii ka baxay oo dadkii salaadoodii wax ka dhiman yihiin dhammaantood ay dhammaystiranayaan, ama masbuuq ha ahaadaan ama tan uu ka tegay oo kaleba ha ahaadaani, dhibaata kuma sugna. Leanna salaadoodii inay dhammaystirtaan bay maaratay ayay uga hadheen, oo maaratay hadhitaankaasina waa hadhitaan uu salaadiisii dhameeyey, iyana markaa way dhamaynayaan oo halkii ugu dambeysay baa laisku soo gaadhay. Marka taas dhibaata kuma sugna, ha, dhibaata kuma sugna. Waa kow. Waxyaabaha lana soo weydiiya waxaa ka mid ah, qofku ka waran man taraka ruknan min ragca. Nin baa wuxuu ka tegey rugni buu ka tegey salaadii, ama ragcad kale ayuu kacay, waa waxayn maanta dhan ka soo hadlaynay, ama isagoo ragcad u dhiman tahay buu salaadii salaama naqsaday. Masaladaa u fiirso. Ragcaddii koowaad ayuu rugni ka tegay oo faatixadii baanu akrin imaamkii, ila isaga isog imaamku inaanu ragcaddaa faatixadii akrin, ama rukuucdii baabuu ka tegey ragcaddii koowaad. Kow, ragcaddii kaleo dhan buu dhamaystiray, salaaduna afar ragcadood bay ahayd tusaale ahaan. Waa kow. Imaamkii markuu ogaaday inuu hal rugni ka maqan yahay ragcad ka mid a ragcaadka, ragcaddaasoo dhan waa la tuuraya, waa laqwi baa la dhahdaa. Ragcad afraad buu la imanaya, ama mid saddexaad ama mid labaad, kolba halkaad maraysay. Man taraka ruknan min rakca wa qaama ilaa rakcati lukhra, yacnihi ragcad baad ka tagtay rukuucdeedii, dabeedna ragcaddii kalaad ayaad already isu taagtay. Ragcaddii kale waa ila taa hore looma noqon karo, taa horead rukuucda ka soo tagtay looma noqon karo. Ragcad kale aad gashay, ragcaddan kale wad, ragcaddaad rukuucda aad ka tagtay tirsan maysid. Ragcaddan imaka aad gashay ee koowaad ayuunbaa tii koowaad ah. Haddii mid kaleo saxi ka horreysayna, taa saxaabaa koowaada, tan labaad meesha waa laga saarayaa ee aad rukunkeeda ka tagtay. Tan labaad ee aad dhamaystirtay baa tii labaada, ta saddexaad, ta afraad. Marka ragcaddaa rugnigu ka maqan yahay waa laqwi, gebi ahaanba waa laqwi weeye, iyada meesha waa laga saaraya. Masaladan inaad fahantaan maranaya. Nin baa salaad tukanayey. Markaad salaaddii tukanaysay, ragcaddii koowaad sax bay ku ahayd. Ragcaddii labaad tusaale ahaan, ragcaddii labaad tusaale ahaan ayaa waxaad ka tagtay qiraa'adeedii faatixada, ila waa rugniya, ama waxaad ka tagtay rukuucdeedii. Waa kow. Kadibna ragcaddii labaad sidaasaad istiri waad ku dhammaysay, tii saddexaad baad gashay. Marka tii saddexaad gashay baa waxaad ogaatay ragcaddii labaad inaad faatixadii akhrin ama ragcaddii labaad inaad rukuucin. Ragcaddaa labaadun baad wadaysaayo, taa dhexe waa zero zero baad ku xukumaysaa. Ragcaddaadii labaad waa tanaad ku jirto, taasaad atixiyaadka dhexe u fadhiisanaysaa. Dabeedna markaasaad tii saddexaad iyo tii afraad la imanaysa. Hadday afar ragcadood salaadaadu ahayd, hadday saddex ahaydna waxaad la imanaysaa tii saddexaad, hadday laba ahaydna Taa labaadun baad ku dhamaynaysaa de salaad subax oo kale ayay noqonaysaa. Marka masaladaasina waad fahantay. Ragcadda haddii rugni ka maqan yahay, dabeedna ragcad kale la galo, ragcaddaa rugnigu ka maqnaa waa laqwi, lama tiriyo. Ragcaddii ka horreysay saxayd waad soo tirsanaysaa, tan ka dambaysana waad tirsanaysaa, laakiin taa dhexe ee rugnigu ka maqan yahay, ama faatixadii baanad ku akriyin, ama waxaanad ku akriyin waxaa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, maratay, rukuucdii baad ka tagtay ama sujuuddii baad ka tagtay. Haddaba ila sujuudda waad ka tegi kartaa, labadii sujuudood baad mid qura sujuudi, labadii jeeree la sujuudi lahaa baad mid qura sujuud, sujuuddii baad mid ka tagtay, waa rugni maarata. Ragcaddaasi marka waa ka kacwey, waa ka kacwey, ama taagnideedii baad ka tagtayba, yani rugni ka midun baad ka tagtay. Ragcaddaa rugniga faatixadii ka maqan tahay ama rukuucdii ka maqan tahay ama sujuuddii ka maqan tahay ama taagnidii ka maqan tahay, rugnigu ka maqan yahay, lama tirsado. Tii ka horreysay iyo intii ka dambeysay baad isku tirinaysaa, dabeedna salaadaadii waad dhamaystiraysaa. Masaladaasina way caddahay, wallahu aclam. Waa ko waayahay. Ka waran imaamkii kula tukanayey ama adigaba ayaa adigoo salaad duhuroo tukanaya ama salaad cishaay ama salaad maqrib ama salaad, maxaa la yidhahdaa, casar, ayaad ataxiyaadkii dhexe ka boodday. Boodadii baad ogaatay. Goormaa loo soo noqdaa ataxiyaadkaa? Waxaa loo soo noqdaa inta aanad heerka rukuucda gaadhin. Marta waabaad kacdo, kacbaad, waad hinqata, laakiin weli maad istaagin, waad fadhiisan kartaa, ataxiyaadkiina waad akhri kartaa, ila weli maad kicin. Lakiin haddaad kacday oo heerka rukuucda aad gaadhay, rukuucda matalan waad kala toostay oo lugahaagii iyo jilbahaagii way kala tooseen oo waxay gaadheen heerka lagu rukuuco, jilbahaagii iyo lugahaagii waxay gaadheen heerka lagu rukuuco, waxaad kacdayna waa ataxiyaadkii dhexe ahaa abcaadda ee culimmadu aanay odhan waa rugni. Waa ko culimada qaar baa yidhi waa waajib, sida xanaabiladoo kale, laakiin shaaficiyadu waxay ka qabtaa inay abcaad tahay oo ay sunno tahay, oo waxaa kabaya un sujuud sahwiga, si rasuulku uu sujuud sahwiga ugu kabay. Waa kow. Marka ataxiyaadkaasi mar haddii aad heerka rukuucda gaadhay oo lugahaagii iyo jilbahaagii kala tooseen oo aad u dhowdahay kicitaan ee aanad fadhi u dhoweyn, haddaad heerka fadhiga u dhowdahay waad fadhiisanaysaa, waad dhamaystiraysaa ataxiyaadkaagii dhexe. Haddii aad heerka kicidda u dhowdahay, already rugni baad gashay, ila kiciddu waa rugni, sunnana rugni loogama noqdo. Marka adigoo rugni ku jiray haddaad sunno soo noqoto, salaadaadii way kaa burtay, salaadaadii way kaa burtay, leanna salaad tukan maysa oo cayaayaraysa. Marka kiciddaa aad kacday ile rugni baad gashay, sunno u laaban maysid, ataxiyaadkaana hadhow sujuud sahwi baad kala imanaysaa. Masaladaana waa masala daqiiqa, iska ilaali. Ataxiyaadka dhexe markaad ka kacdo waxaad u fadhiisan kartaa oo qura markaad heerka fadhiga marayso, laakiin intaad istaagtay ataxiyaadkii dhexaan ka tago waan u fadhiisanayaa oo rugni anoo galay waajiba ama maaratay rugni oo salaaddii burayso baan ayaan haddana sunno u noqonaya, lagaa yeeli maayo, salaadaadina way kaa buraysa. Marka salaadaada ha iska burin, ataxiyaadkana ha u noqon, taagnidaada ku sugnow, ataxiyaadkana hadhow sujuud sahwi baa lagala yimaadaa, sujuud sahwi baa lagala yimaadaa. Wallahu aclam. Masaladaasina way kuu caddahay, way kuu caddahay. Waayahay, masaladan kale ee lana soo weydiiyey waa masala qof walba ku dhacda, aad iyo aada u fiirso. Qof baa salaaddii tukaday, maqrib baa tukatay oo saddexdii ragcadood waa dhamaystirantay, ama duhur bay aheedoo afar baa tukatay, ama cishay aheedoo afar baa tukatay, ama subax bay aheedoo labaa tukatay. Waa kow. Markaad salaadaadi iska dhamaysatay adoo kijada jooga wax iska cuncunaya ayuu shaydaan kugu yidhi, naaheedhe, ila islaamu waa wax iska maaratay, yani waxbay inta badan xasuustaan, naaheedhe, horta salaadeedii maqribka ahayd horta ma labaan tukaday mise saddex? Ama wuxuu kugu yidhi, naaheedhe, horta salaadeydii horta ma weyse qabay mise ma weyse qabin? Naaheedhe, horta markaan weysaysanayay madaxii ma masaxay mise ma masixin? Shaydaanku waa cadow, wuu ku gugujinayaa. Waa isku wada mid. Lidaalika cibaado kasta oo ama salaad ah ama soon ah ama maxaa la yidhahdaa xaj ah ama dahaaro ah ama qubays ah ama jumco ah, cibaado kasta oo aad samaysay, kadib markaad samaysay haddii qalbigaaga uu shaydaanku kusoo tuuro in cibaadadii wax ka dhinaayeen ama dahaaradii wax kaba dhinaayeen, waxaa asalkeedu yahay inay dhammaystiran tahay. Weligaaba haw joojin. Waxaanad ictiqaadaa salaadaadii inay sax ahayd, xajkaagii inuu sax ahaa, salaadaadii inay dhammaystirnayd, dahaaradaadii inay dhammaystirnayd, qubayskaagii inuu sax ahaa. Weligaa shaydaanka ha u kala furin.
Lidalika culimadu waxay yidhahdeen waa qaacido, man shaka bacda firaaqi min alcibaada, waa qaacido caama. Ninka shakiya markuu cibaadadiisii dhammaystirto, shakigaasi waa kayru muctabar. Waxay yidhahdaan maratay la ctibaara shakun maratay bayinu maratay maxaan ku maratay khada'u, shaki khadi'iisu ay cad yahay. Ila ibliisku waa cadow. Haddii ibliiska loo kala furi lahaa, lo odhan lahaa dahaaradii waxbaa maqane, weysadii ha lagu noqdo, salaadii waxbaa maqane ha lagu noqdo, salaadiba inooma joogteen, khayrba maynaan samayn kareen haddaynu ibliiska ka amar qaadan lahayn. Lidaalika maadaama aad ijtihaaday, diintu waa ijtihaad. Rasuulku wuxuu yihi xaakimku hadduu ijtihaado oo uu asiibo falahu alajraan, laba ajar buu leeyahy. Hadduu ijtihaado oo uu asiibi waayana ajar buu leeyahy. Aduu maadaama aad dadaashay ee waxaan camdan aanad u samaynin, xataa haddii ay maqnaan lahayd salaadaadi waa kuu sax, leanna waa dadaashay oo waxaan camdan ugamaa tegin. Marka shaydaankiiba imika wuxuu kugu yidhi waar markaad weysaysanaysay waxbaa madaxii maad masixin, waa beentii. Adigu waa dadaashay, inuu ku dhamaystiran yahay baad ka soo qaadaysaa, walilahi alxamdu tabaraka watacala. Inay salaadaadi dhamaystiran tahay baad ka soo qaadaysaa, inay soontaadi dhamaystiran tahay baad ka soo qaadaysaa, in xilligii cadceed u dhacday aada aafurtay, ila shaydaanku wuxuu konaynaa shalay daruur bay lahayd, malaa markaad aafurtay cadceed waabay soo jeedee, toloma qallaysaa? Maya, inay dhacday baa lagu xukumaya, leanna waad ijtihaaday, qof cibaadadiisa ku ciyaarayaana ma jiro. Warkan cusubna shaydaan iyo naftaadaa la yimi, warkaa cusub iyo shaydaankaasina asalka waxa weye inay cibaadadaadii ku dhan tahay. Ictibaarna ma laha shakigaasi, leanna waa uu cad yahay inuu maaratay wakhtigiisii aan la joogin. Wakhtiga la shakiyaa ee la ijtihaadaa ee shakigu ictibaarka leeyahay la doonaya inaad ka ijtihaadaa waa waqtigaad cibaadada ku jirto. Waqtigaad cibaadada ku jirto waad odhan kartaa salaadaadii ma tii labaad baad maraysaa, ma tii saddexaad baad maraysaa. Laakiin salaad aan already tukaday oon ka tegey, dahaaro aan already la yimi oon ka tegey, soon aan soomay oon ka tegey baa hadda aan shakiyey, shakigaasi ictibaar ma laha. Wallahu aclam. Masaladaasina way ku caddahay, qaacidadaana saa waa inaad ugu camalfashaa, waa inaad saa ugu camalfashaa. Haddii su-aasha kale, haddii ninka musalliga ahi uu xasuusto inuu sahwiyey oo yacnihii sujuud sahwi lagu lahaa, matalan salaadii buu ataxiyaadka salaadii buu ku jiraa, dabeedna wuxuu fadhiistay ragcaddii saddexaad, halkuu ragcaddii saddexaad ka kici lahaayoo taafraad fadhiisan lahaa, nin baa salaad duhur tukanaya ama qof dumaraa salaada duhanaya duhur, ragcaddii saddexaad buu iska fadhiistay. Waxay taafraad inuu fadhiisto ataxiyaad ku dambeeya taafraad buu, dabeedna wuu ogaaday. Markaa uu kacayo ma Allahu akbar buu odhanaya mise wuu iska kacaya? Allahu akbar odhan maayo, leanna meeshaad kacday meel Allahu akbar leba maaha. Salaaddii subax laba ragcadood bay ahayd, tii koowaad baad iska fadhiisatay adoon tii labaad dhamaystirin. Ama salaad maqrib bay ahaydoo tii saddexaad halkaad uga kici, tii maxaan ku dhahdaa, salaad maqrib bay ahaydoo halkaad ta labaad ataxiyaadka kula mid baad tii koowaad iska fadhiisatay. Ama salaad duhur bay ahaydoo halkaad ta saddexaad ka kici lahayd baad tii saddexaad ataxiyaadka isaga fadhiisatay iyadoo ragcadi ku hadhay. Intaasoo dhan ba waad ogaatay khaladkaad gashay. Markaad kacayso eed khaladkii saxayso, Allahu akbar miyaad odhanaysaa ama imaam haw ama ma'muum haw? Maya, odhan maysid, waad iska kacaysaa. Haddaad se Allahu akbar tidhaahdaba, ilaa haddii jeer maxaan ku dhahdaa maaratay salaada marka laga kacayo iyo marka loo fadhiisanayo dadku dee Allahu akbar buu carabkii ka bartay, carabkii Allahu akbar tii uu kaa bartay baad iska tiri, dhibaata kuma sugnaa. Leanna axaadiis baa rasuulka ku sugan, rasuulku inuu odhan jiray takbiirta fii kulli khafdatin wa rafca, markastoo rasuulku uu foorarsado ama uu kaco Allahu akbar buu la iman jiray. Axaadiistuna may kala sheegin markuu khaldamo iyo markuu saxan yahay. Lidaalika haddii qofkii uu marka Allahu akbar la yimaado wax dhibaatay kuma sugnaa. Ziyaadada markaad meel khaldan fadhiisatay aad mar labaad saxayso, ma Allahu akbar baad ku kacaysaa mise waad iska aamusaysaa? Maya, Allahu akbar meeshaa ma lehe, waad iska kacaysaa. Laakiin haddaad Allahu akbar qofku uu la yimaado dhibaata kuma sugnaa. Wax allaala wax dhibaata oo Allahu akbartu ay yeeshaa salaada ma jirto. Leanna waxyaabaha dikriga salaada gudahooda, haddii shay laqwi ah oo salaada gudaheeda ah oo dikriya oo Ilaahay magaciisa aada la timaado, salaada waxba dikrigu ma yeelo. Asalba salaada dikrigu waxba ma yeelo, waxba ma yeelo. Allahu akbar. Ka waran Nin baa salaa, qof baa salaad tukanaya. Salaaddii waxa weeyaan waa salaad cishaaye. Halkuu salaaddii kala jahri lahaa ee qur'aanka labada ragcadood ee hore faatixada iyo uu sare u qaadi lahaa buu hoos isaga dhiga. Ama nin baa salaada duhur tukanaya oo halkuu labadii ragcadood hore salaada duhur hoos ugu dhigi lahaa buu sare u qaaday codkii oo qiraa'adii buu sare u qaaday. Sujuud sahwi ma laga rabaa? Maya, midna lagama rabo. Leanna qiraa'ada in meeshii sirta ahayd sare loo qaado iyo qiraa'ada in meeshii sare loo qaadi jiray hoos loo dhigaa, labaduba waa iska sunne. Rasuulkuna sala allahu alay slam, axaadiista saxiixaynka iyo sunanka ku taalla, rasuulku marka uu salaada duhur tukanayo saxaabada ridwanullahi calayhim ama salaada casar, mararka qaarkood isagoo salaaddii sir tahay ayaa saxaabada wuxuu maqashiin jiray aaya min alqur'aan. Kaana yusmicunaa aayatan min alqur'aan. Oo for example, haddii uu salaada casar oo kale ama duhur uu akhriyayo wasamaai daati lburuuj, markuu faatixadii akhriyey, siduu salaada dhexdeeda ugu jiro ayuu odhan jiray iyago isagoo maqashiinaya: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu. Markaasuu inta kale hoos dhigi jiray. Marka muxuu doonayaa rasuulku saxaabada? In qur-aanka uu akhriyayo ee uu ku tukinayo ay saxaabadu fahmaan iyo ragcaddu halkay ku dhammaan doonto. Lidalika kaana yusmicunaa aaya min alqur'aan. Lidalika maadaama meel sir ahayd rasuulku uu saxaabada sare ugu qaaday, sujuud sahwina aanu la iman, culimmadu waxay ka daliishadeen axaadiista haddii salaadaha kuwii hoos loo dhigi lahaa sare loo qaado, ama salaadaha kuwii sare loo maaratay hoos loo dhigi lahaa, maxaan ku dhaha, sare loo qaado, ama kuwii sare loo qaadi lahaa hoos loo dhigo, maaratay arrintaasi keeni mayso, khilaafkaasi keeni maayo aad sidii nebigu u badnaa aad khilaaftay inaad sujuud sahwi la timaado salaadii aad meelka dhac ku samaysay keeni mayso, waxna dhibaata kuma sugna. Sujuud sahwina lalama yimaado, lamana ogola in lala yimaado, leanna sujuud sahwigu wuxuu loola yimaadaa wax macquula oo la doonaya salaaddii in lagu kabo. Ziyaado lala yimi ayaa la doonayaa in Ilaahay lagaga cudur daarto, ama nusqaan salaada gudaheedii dhacday baa Ilahay lagaga cudur daartaa. Laakiin salaada qiraa'ada meeshii sare loo qaadi lahaa hoos loo dhigay, ama sare ama hoos loo dhigi lahaa sare loo qaaday, nusqaan salaada kuma aha, nusqaan salaada kuma aha, nusqaan salaada kuma aha, nusqaan salaada kuma aha. Su-aasha kale waxay tahay, salaadaha marka lala imanayo sujuud sahwiga, sujuud sahwigu haddii uu ka dambe, haddii intaan la salaamo naqsan uu yahay, markaad ataxiyaadsato ayaa lala yimaadaa, markaasaa la salaamo naqsadaa. Ka warran haddii sujuud sahwiga aan la imanayo markaan salaaddii ka baxay? Waxaa kuu bannaan laba wey ayaa loo sujuud sahwiyaa: inaad Allahu akbar fadhiisatood Allahu akbar tidhaahdo, ataxiyaadkii kusoo celiso, markaad atixiyaadsatana aad dabeedna sujuud sahwigii la timaado, kadibna aad salaamo naqsato. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ataxiyaadba la imane, intaad Allahu akbar tidhaahdo inaad labadii sujuud sahwi la timaado, dabeedna ka baxdo. Labadaa weji baa lagula yimaadaa sujuud sahwiga ka dambeeya salaada, haddaad salaada khaarijkeeda aad kula timaado. Ka waran qofka intuu sujuud sahwigii la yimi ataxiyaadsaday, dabeedna ka baxay salaaddii? Lama ogola. Sujuud sahwigii baad la timi, dabeedna waad atixiyaadsatay, dabeedna waad ka baxday, lama ogola. Lianna atixiyaadku mar walba isagaa ka horreeya sujuud sahwiga, lianna sujuud sahwiga salaada gudaheedana atixiyaadku wuu ka horreeyaa, dabeedna waad sujuud sahwiyeysaa, dabeedna waad ka baxaysaa. Haddii aad salaadaadii oo dhammaystirantay aad khaladkii intaad xasuusatay, ama khaladku ziyaado ahaa, ilaa xadiista wixii ziyaadaha rasuulku wuxuuba maaratay sujuud sahwi liman jiray salaada markuu dhameeyo. Markaad salaaddii dhamaysa maxaad oranaysaa? Allahu akbar, waxaad u fadhiisatay fadhigii atixiyaadkaad la timi. Haddaad doonto waad maaratay atixiyaadkii baad la iman. Markaad atixiyaadka dhamaystirato sujuud sahwigii baad la iman, dabeedna waad ka bixi. Haddaad doontana adoon atixiyaadba la iman ayaad sujuud sahwi, dabeedna salaaddii waad ka bixi. Ama intaad sujuud sahwigii la timaado inaad atixiyaad la timaado dabeedna ka baxdo, lama ogola. Masaladaas lama ogola. Atixiyaadku kama dambeeyo sujuud sahwiga, ee mar walba atixiyaadka ayaa ka horeeya sujuudu sahwiga. Saasay ka dhigantay. Sujuudu sahwiga ugu dambeeya waxaad qabato, kadib markaad sujuud sahwiga la timaado ayaad salaamo naqsanaysaa: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Masaladaasina waa sidaas wey. Waa ko. Masalada kale wuxuu yidhi, ninka ilaawa suuratu alfaatixa ayaa wuxuu ilaaway inuu akhriyo isagoo salaaddii tukanaya, dabeedna wuxuu bilaabay, ila dadku waa kuwa wada dukaamay wada xisaabinayaan. Waxaanaan ka hadlayaa waa wax dheeli dhaca.
Wax dhayli dhaca miyaad maqal? Islaanta odaygii bay ku yar qaylisoo maase isku buuqeen. Kaftankan dee waa la ogolayo, islaamuhuna waa oday bay dhahdaan, odayaashuna waa Islaam bay dhahdaan. Waxay dhahdaan dumarku, waxay dhahdaan odaybaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay islaantii ku qayliyey. Ragguna waxay dhahdaan Islaam baa odaygii ku qaylisay. Kolley danuun baa laysku qaylinayaayo, qayla waa lagama maarmaan oo dee reeraa la wada dhaqanaya, carruur baa la wada dhaqanaya, ceeb ma, ceeb maaho, dan baa jirto. Haddaad guriga rasuulka iyo gurigii Abubakar iyo noloshu say u socotay, noloshu maaha, maxaan ku dhaha, maaratay romantic oo qura maaha. Marna waa saaca bisaaca, marna waa la qaylinayaayo dantii iyo carruurtii iyo ubadkii iyo diintii wax walba waa laisku maagaya, marna waa la wada faraxsan yahay oo maaratay noloshu labadaba maaratay walilahi alxamdu. Marka waxaa la yidhi odaygiibaa dee buuqii buu show salaad iska gala. Marka salaaddii halkuu faatixadii ka akrin lahaa buu ataxiyaadka iska qabsada, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu waday. Islaantii baa soo ag marmaraysa. Marka intay qosol ku dhacday bay tiri, tolow haddii ataxiyaadkii lala istaagay, bay tiri, tolow maxaa lala fadhiisan? Ataxiyaadkii la akriyi lahaa maaratay fadhiga waa tanoo taagni baa loo qaatay, talow hadhow maxaa lala fadhiisan, bay tiri. Odaygii baa maqlay, markaasuu intuu hoosta maaratay ka qoslay, qosol dee salaaddii ka burisay mu qoslina, wuu dhoolla caddeeyey. Dhoolla caddeyntuna salaaddu ma buriso, saan shalay sheegay. Buu faatixadiisa iska akhristay, ila waa kanoo fahansiisayay waxaa ka khaldanaaya. Marka colaadoo dhami maaha maaratay khasaare. Odaygii wuxuu fahmay maratay hadday islaan ahaydna, islaantii waxay fahantay maaratay odaygu maaratay in buuqu iska kalgac lahaaya, maaratay in salaadaha laysu sheegayo dhima laha. Marka qof baa salaadii faatixadiiba isagoon ilaa isagoon faatixadii akrin buu qiraadii kale iska galay. Salaaddii maqrib buu suura iska akhriyay. Uma maaratay nabaha, wuu ogaaday ama nubiha, waa loo sheegay. Waxa la yidhi maaratay faatixadii baa loo sheegay. Ilaa qof aad agtiisa joogto oo salaaddii khaldaya inaad salaadda u sheegtaa ceeb maaha. Imanka adoon salaadba tukanahayn ayaad aragtay nin qibladii, maxaan ku dhahdaa, ka jeeda. Hebelow, qibladu dhinacaa ujeesad odhanaysa isagoo salaadiisa ku jira, dhibaata male. Isna isagoon kula hadal buu iyo qibladii ujeesanaya. Ama waxaad leedahay, hebelow, faatixadii maad akrin? Deedna faatixadiisi u akhriyaya. Ha, dabeedna yani faatixadii ayuu maarata ayuu akhrisanaya. Marka qofkii hadduu faatixadii ilaawo, isagu ogaado, ama maarata faatixadii buu ilaaway, qiraadii kalu iska bilaaba, qiraadii buu akhristay, faatixadiina ma akrin weli. Qof baa marka ku baraarujiyey oo yidhi faatixadii maad akrin. Faatixadii buu marka akhriyey isagoo qiraa'adii horreysiiyey. Salaadaasi ma dhamaystiran tahay? Haa, wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna qiraa'ada asalkeedu waa sunne, faatixadaa rugniya. Marka mar hadduu rugni faatixadii la yimi, hadday doonto salaad qira'a kalabaha ka horreysay, salaadiisi way dhamaystiran tahay, salaadiisi way dhamaystiran tahay. Waa saas weye. Walaa sujuuda caleyh, wax sujuud sahwina laguma leh, leanna sujuud sahwigu nuqsaan bay ayay ku iman lahayd oo dee nusqaan lamu iman. Faatixadii buu markii hore ilaawo, qiraa'adii buu horreysiiyey, faatixadii buu ku xigsiiyey, waxba kama maqnaa. Xataa sujuud sahwi la iman maayo, xataa wax sujuud sahwiya la iman maayo, salaadiisi way u dhamaystiran tahay. Wallahu aclam, wallahu aclam. Waxa salaad baad tukanaysaayo jamaaca. Had iyo jeer jamaacada marka lagu jiro dad caama ah baa jiro oo iyo isagoon imaamka takbiirtiisii Allahu akbar iska yidhahda, imaamkii oon weli salaaddii ka bixin ama kicin ayaa maxaa dhacay? Maarata imaamkii oon kicin oo salaaddii ku jira ayaa nin meel ka yidhi Allahu akbar. Waxaad moodday imaamkiinu Allahu akbar yidhi, waad kacday, imaamkiina weli waa fadhiyaa. Maxaad samaynaysaa? Qofka Allahu akbar yidhina waa qof kale oo salaada ku xidhanayay oo iska caamaa baa masaajidka gudihiisa Allahu akbar ka yidhi. Dadkii jamc ahaa waxay moodeen imaamkii inuu Allahu akbar yidhi, way kaceen. Kadib markay kaceen bay arkeen weli imaamkii inuu fadhiyo. Maxay samaynayaan? Way soo laabanayaan oo imaamkoodii bay kusoo noqonayaan, lianna rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablana. Rasuulku muxuu yidhi? Inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Marka maadaama ay khada ahayd ee aanay camdan ahayn, maxaad samaynaysaa? Waad soo laabanaysaa, waad soo laabanaysaa, imaamku halkiin baad kusoo noqonaysaa. Waxaa lamid a imaamkaagii oon weli salaamo naqsan, assalaamu calaykum waraxmatullah aan weli odhan oo atixiyaadkii ku jira ayaad mooday dhagahaaga intuu shaydaanku wax kusoo tuuray in imaamkii uu salaamo naqsado, salaaddii ka baxay. Markaasaa salaaddii baad ka baxday, assalaamu calaykum. Deedna waxaad aragtay dadkii oo jamacii ku jira salaaddii, imaamkaagii weli ku jira. Waxba kama jiraan salaamo naqsigaagaase, salaaddii waad kusoo noqonaysaa. Salaamo naqsigaaga waxba kama jiraan, waa laqwi. Imaamkii baad kusoo noqonaysaa maaratay intaad iska fadhiisato.
Xataa Allahu akbar waxba odhan maysid, ila maxalkani maxalkii Allahu akbar maaha, waa ziyaada Allahu akbar taasi waxba odhan mayside. Intaad fadhiisato baad ataxiyaadka iska sii wadaysaa iyo ducadaadii, kadibna markuu imaamku ka baxo imaad ka baxaysaa, wax sujuud sahwina la iman maysid, leanna khalad baad ku dhacday salaada gudaheedii intii imaamku uu ku jiray, khaladkiina waad saxday, khaladkiina waad saxday. Marka dhib ma laha, isagun baad marka la salaama naqsanaysaa, waanaad kusoo noqonaysaa. Lidalika khalad kasta oo marka imaamku ku hogaaminayo salaada gudaheeda kaa dhaca ood imaamka ku khilaafto, markaad ogaataba khaladkii intaad saxdo imaamkii waad kusoo noqonaysaa, wax dhibaatayna kuma sugna. Leanna bini aadamku intaa wuu sahwiyaya, waxbaa ku dhacaya. Imaamka inaad la tukato ood mar walba waafaqdaana, ilaa imaamku isagu uu khalad la yimaado ziyaade ah ama nuqsaana oo salaaddii burinaya ama rugni khalal keenaya, waa inaad imaamka mar walba laasimtaa oo raacdaa. Inama jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa maaratay loo yeelay meesha in la raaco isaga oo mar walba lagu daydo. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay tahay masbuuqa, qofka yacnihii salaada mar dambe kusoo xidhay. Haddii imaamku masaladaas haddaba lo fiirso, imaam buu salaaddii ku xidhay, imaamkii hadduu doono atixiyaadkii dhexuu ka tegey, ninkanina waa masbuuqoo isagu maaragtay dee salaada mar dhexuu ku xidha. Imaamkaasi sujuudu sahwigii lagu lahaa, imaamkaasi sujuudu sahwigii lagu lahaa, haddii uu sujuudo inta aanu salaada ka bixin, dee ma'muumkii mar dambe ku xidhay wuu la sujuudaya, oo wixii khalad ahee salaada ka dhacay salaadan uu ku xidhay isagana way ku laazimaysaa inuu imaamkiisii raaco. Nin baa matalan afar ragcadood buu tukanaya, markuu laba ragcadood imaamkaagii tukaday baad salaaddii ku xidhatay, ama hal ragcaad oo qura iyadoo u harsantay imaamkii baad salaaddii ku xidhatay. Imaamkuna wuxuu ka tegay ataxiyaadkii dhexe. Imaamkii ataxiyaadkaa dhexe uu ka tegey, maxaa waajib ku ah markuu salaaddii dhameeyo? Inuu sujuud sahwi la yimaado intaanu salaamo naqsan, soo ma? Hadduu sujuud sahwigii la yimaado, ninkan ma'muumka ahee salaada ku xidhayna sidaynu caadadeennaba tahay dee waynu la sujuudaynaa, imaamka ka goosan maysid, ila inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Waa kow, taasi waa sax. Imaamkiibaa wuxuu go'aansaday sujuudu sahwigan inuu la yimaado markuu salaamo naqsado kadib, ila waa xore. Sujuudu sahwiga asalkeeda qofka waxa u bannaan markuu salaamo naqsado inuu la yimaado, ama intaanu salaamo naqsan oo assalaamu calaykum salaada ka bixin, labadaba way u bannaantahay imaamka. Marka imaamkiibaa salaadii ka baxay, assalaamu calaykum waraxmatullah, ninkii masbuuq ahaayee salaada isaga ay wuxuu harsanayeen muxuu samaynaya? Ma intuu sujuud sahwiga ninkani la imanaya mar labaad miyuu sugaya? Maya, waad kacaysa adigu. Imaamkuna sujuud sahwigiisiibuu la imanaya isagoo salaaddii ka baxay. Kow, maxaa masbuuqii uu ogaaday? Wuxuu ogaaday imaamkani in sujuudu sahwi lagu lahaa, sujuud sahwigiina uu u kacay, yani uu sameeyey markuu salaamo naqsaday kadib. Ninka ma'muumka waxaa ku laazimaysa markuu salaadiisii dhammaystirto sujuudu sahwigaa imaamku uu la yimi markii imaamka uu ka goostay ka gadaa, ila imaamku waa kan sujuud sahwi la yimi markuu salaaddii ka baxaye, sujuud sahwigaa waa laga rabaa ma'muumkii. Leanna ma'muumku khaladka imaamkiisu galay isaga hortiiba ha galo ama intuu isaga la socdayba ha gale waa laga rabaa mutaabacadeeda. Marka mutaabacadeedii imaamku intanuu salaada ku jiro haddii uu la yimaado sujuud sahwigii isagoon salaada ka bixin, fa biha wa nicma, waa kan uu la dhamaystiray salaaddii, kadibna waad kacaysaa, salaadaadii baad u kacaysaa. Haddiise imaamkii uu salaaddii ka baxo kadibna sujuud sahwigii uu la yimaado markuu salaaddii ka baxay, adiguna ilay sugi maysid oo waxaa lagaa rabaa inaad salaadaadii u kacday, ila salaaddii uu ka baxay oo salaadaadii bar baa kuu hadhay. Markaad barhkaagii dhammaystirato intaad taagneyd waxaad aragtay imaamkii inuu ziyaado la yimi oo sujuud sahwigii uu la yimi markuu salaamo naqsaday kadib baad adiguna markaad salaadaadii dhammaystirato sujuud sahwigii la imanaysaa, ila waad ogaatay in imaamkaagu sujuud sahwi lagu lahaayo. Marka masaladaasina way caddahay. Masalada halkaa ka soo baxaysaa waxay tahay ee aan ku gebagabaynayaa darsigeenna maanta, Soomaalida ama dadka dad badan oo caamiya waxay sameeyaan, imaamkaagu marka uu salaada dhammaystirto adiguna aad masbuuq ahayd, masaladaasaan ku gebagabaynaya insha Allah. Salaaddii imaam baad ku xidhatay, imaamkii salaaddii buu ka baxay, adigiina salaaddii barh baa kuu hadhay. Dad baa waxa inta badan ay sameeyaan, waxaad arkaysaa isagoo ataxiyaadkii iska sii fadhiya oo giddiga maanta maarta fadhiganaad imaamka la fadhidaa lamaad fadhideen ee imaamkaa kugu qasbay, leanna adiga salaadaadi ma dhamaystira. Tusaale ahaan ragcaddan aad fadhidaa, matalan ragcaddii u dambaysaad imaamka kusoo gaadhay, ragcaddii u dambaysaad ayaa ataxiyaadka u fadhiisatay, ataxiyaadkan aad ragcadda u fadhidaa koowaad, adiga ragcaddii koowaad bay ku tahay, Imaamkana ragcaddii afraad bay u tahay. Ataxiyaadkanaad fadhidaa adiga maaha goobtaadii ataxiyaadka, ee waxaa kugu kalifay mutaabacada imaamka, soo maha? Ha, adigu ataxiyaadka waxaad u fadhiisan lahayd ama ragcadda labaad ama ragcadda afraad ayaa ataxiyaadka u fadhiisan lahayd, laakiin ataxiyaadkanaad imaamka u fadhidaa ragcaddii koowaad bay kuu tahayoo imaamka haddumaad salaada ku xidhata. Marka maadaama goobtani aanay goob adigu aada leeday ahayn ee goob imaamka uu kugu khasbay mutaabacadeeda ay tahay, imaamku markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, ataxiyaadkaa miyaan sii wadaya? Maya, leanna ataxiyaadkan mabaad lahaynba. Waa inaad markiiba booddaa oo salaadaadii aad u kacdaa, ilay goobtan ataxiyaadka adigu maad lahayn. Lidaalika ataxiyaadkaa sii fadhii maysid. Haddaad sii fadhido, a'immadu waxay leeyihiin fuqadahay oo weliba qolada maaratay qowlkooda uu raajixaya sida a'immada shaaficiyadoo kale, waxay leeyihin salaadaadi way buraysaa, leanna goobtani waa goob baadil, goobtani maaha, waa goob aad ku raacday imaamkoo qura ee adigu goob aad leedahay maaha. Lidaalika inaad sii fadhido lagaama ogola, inaad sii fadhido lagaama ogola. Lidaalika ninka imaamku sujuud sahwigii lagu lahaa hadduu ka salaamo naqsado, dabeedna uu khaariju salaa la imanayo, adigu u fadhiyi maysid, leanna goobta ma lihide, salaadaadii baad wadaysaa. Hadhowna waad soo celinaysaa sujuud sahwigii imaamkaagu uu la yimi bacda salaam, kaa dhici mayso, leanna waa khalal dhacay salaadaad ku xidhnayd gudaheeda oo adiguna aad ku khasban tahay inaad imaamkii ku raacdo. Markay imaamkii halkaad kaga raaci lahayd salaadii buu ka baxay, salaada khaarijkeedii buu la yimi, lama iman kartid. Markaad salaadaadii dhamaystirato adigu la kaalay. Halkaasaynu maanta ku daynaynaa. Salaaduna sidaa moodaysaan ma fududa, aan wada baranno insha Allah. Maaratay duruusta salaada ku saabsan iyo su-aalaha lanaga soo weydiiyo bal iyo soonta iyo saasaynu u dhamaystiri doonaa maaratay. Jazakum Allahu khayr, wsala Allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin qolka dadka ku jira pageka maaratay Diintan Waa Nasteexo, share gareeya, qof aan share garin iyuu ka bixin. YouTube-kana maantaba dersigu wuu ku jiraa, qofkii haleeli waa YouTube-ka ka dhegeysto, YouTube-kana share gareeya. Ilahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.